Soomaaliya haddana maanta way ciyaartay, haddana waa laga badiyey. 15 jirada, under 15-ki waaye, waa laga badiyey. Annaga 2 jirkeenna ilaa 30 jirkeena jugtaa dhaktar waa noqon. Wadanka ka dhistaa ilaah amarkiis, ilaah khayr hansi. Wadan professional oo zaa'id aan ka dhisto la gabdhahooda baxay, orodaa laga qayb galaa, kaalinta ugu dambeysa gala. Hadda fiiri, slowly faster abad, yani gabadha ugu orodka yareed taariikhda gabar Soomaali waa guulka geli. Midda kale, 15 maalin kadib mise 14 maalin kadib waxaa u bixinaya, yani kuwa waaweynka ka hadlaya, waaweynkiina ciyaaraya, waxaa u bixinaya xulka Mahrez Algeria. Ani hadda ka maruusanay, yani wiilasha yararka beriyaha moota lagu soo xaabin karaa, lasoo celin karaa, laakiin waxaan ka murugsanay midka World Cupka 2026, taasaan ka murugsanay. 14 maalin kadib waa Mahrez qabanaya, walaalkaa silac rafaad loo geysanaya, ma fiirsan kartaa? Marka xulkeena Soomaaliya maanta haddana waa laga sii badiyey. Si muuqaalka bilowgiisa aan ka dhawaajiyey, runtii guusha way dhowdahay. Mar walba waa inaa fashilka wax ka barataa. Waa anima dhihin, Sheekh Mustafa dhahay, ninkii leerka sameeyey yani 1000 mar ku fashilmay inuu leer sameeyo. In maanta dunidan ay iftiinto ninaa isku day 1000 mar ay ka badan. Soo marka guusha way dhowdahay. Guushana keli waxaa waa ku celceli mar kastoo yani ciyaartaada ugu dambaysan wax ka bar. Intaas waay, mar walba waa in guusha wax ka barto. Sheekh Mustafa wuxuu dhahay, Ilaah ha karaameeye, wuxuu dhahay qofna inuu guul daraystay wuxuu arkaa inuu hoog halaagsamay, yani inuu zaa'id u guul daraystay wuu arkaa. Qofna inuu guul daraystay yani wuxuu arkaa inuu wax ka bartay. Soo marka mar walba guul daraystid waa mar walba aad wax ka bartid. Wiilashan way fiican yihiin, yarkaa xitaa gool furnuu cunay, laakiin nin ma lahan. Maanta nin walaalkiyaa tahay, Soomaaliya tahay. Haddii maanta Manchester United ama City ahleed, yani waxyaaba xun la dhihi lahay, yani waa idin karbaashi lahay, laakiin maanta waxaa tihiin nin walaalkiyaa tihiin. Midda kale, haddaa dhinaca tahay meel ma iga badbaadaysa anaa meel, yani meel aan iga badbaada balan magaalada joogis yartaa mugda badbaada taa ku cay. Soo marka inaad fikirtid waay. Marka yani wiilashan way iska yaryihiin, iyagana guula u rajeynaya. Ani marka targetka weyn waxaa kuwa waaweynka waay, sababta halkaas World Cup waay, ma garat? Marka World Cupka 14 bir kadib waxaa la ciyaari doonaa xulka Mahrez, 15 bir meelahaas kule isku meeshi le waay. Algeria na ciyaari doona groupkeena, yani kulankiisa, yani groupkeena aan ku jirno waa kulankiisa koowaad waay. Marka waxaan rajeynaya in badan. Midda kale, aad u jeclaan lahaa inaan arko wadankayga Soomaaliya oo hat-trick, yani hal player kamid hat-trick iska dhalinayo, koo xul aan iska buuseyno. Laakiin haddeertaan waxaan ka jirnaa runta marka laga hadlo, annaga le waa mugtay, qof kale yani man daawanayo Soomaalida isla mugta. Yani xulka waxaan ugu jirnaa, waxaa kamid nahay xululka adduunka ugu bahadilsan, yani ma badin karnaba. Marka dhib ma lahan, yani guusha way dhowdahay. Faatixada noo mara insha Allah. Kulanka soo socda waxaa la ciyaari doonaa xulka Mahrez, alfkeena cunayna insha Allah, xaniinna waa furi doonaa, cid aan baryan malahan. Marka aad u mahadsanaysaa saabtid qaaliga. Muuqaalka haddii aad weli lagarin, la garay oo sii shargaray, kuna soo beer channelka follow dheh. Midda kale, waxaan idin ogeysiinaya, mar walba idiin sheegaa, muuqaalka marasha ugu horeysa aan soo gelin waa barteena YouTube-ka waaye. Aad u mahadsantihiin, subscribe-keena wuu socdaa, viewskeena sidoo kale maasha Allah, xitaa likeska dadka ay saarayaan aad u mahadsantihiin. Ani anoo iska dhex joogo TikTok waxaad ii dhahdeen Facebook sameyso, Facebookaasi maanta waa kaasa hawada ismaraya kala kacsan. Waxay dhahdeen YouTube sameey, waa kana isla markay maraya 17,000 usii dhow. Aad u mahadsantihiin. Subscribe hadaad saarin saaro, mar walba ciyaarta dhamaatana YouTube kusoo buuq, waa meesha ugu soo gelin doona muuqaalada waay. Waa saaxiibkiin Taaga Bella.